Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland uu hortagay golaha wakiilada, islamarkaana su-aale laga weydiinayey miisaaniyadda 2022-ka. Waxaana maalintaasi uu wasiirku sheegay in shirkadda DP World, oo ahayd shirkaddii maalgelinta ugu ballaadhan ku samaysay Somaliland, aanay haba yaraatee muddada 5ta sana aanay soo saarin wax faa'iida ah oo ay xukuumadda Somaliland gacanta ku dhigto. Waxa uu sheegay sidaasi wasiirku maalintii uu ku sugnaa xarunta golaha wakiilada. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana xogayaha maaliyadda ee xisbigaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana nasiib darro iyo ayaan darro ku tilmaamay in marshuucii Somaliland ugu weynaa, islamarkaana muddo 5 sano ku dhow haatan shaqaynayey, aanu ilaa iyo haatan wax faa'iidaa soo saarin. Waxa uu shirkadda DP World iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uu u jeediyey eedo isbarkan, isagoo si qaab xisaabeeda halkaasi ugaga hadlay. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidana.
Dekedda Berbera, sidaynu ognahay, waxaa la bixiyey oo DP World lagu wareejiyey February 2017. 30 sannadood heshiisa baa lala galay inay dhisto, 420 milyan lacaga ay geliso. Innaguna waxaynu lahayn dhulka iyo dalka iyo hantida maguurtada ah ee dalka, iyaguna waxay lahaayeen dhisidda dekedda. Saasaynu ku sheergaraynay muddadii 30-ka sano ahayd ka bilaabmaysay 2017, 2018 sanadkii ugu horreeyey ahaa. Sanadkii shanaad baynu ku jiraa maanta. Saddex qaybood ayay ahayd qaybaha aynu kula heshiinay shirkadda DP World inay, maxaanku idhaahdaa, aynu lacagta aynu sheergarayno. Laba waynu sheergaraynaynay, midna kiray ahayd. Lacagta kirada ahi waxay ahayd lacag 5 milyana, inay sanadkii lacag 5 milyan oo kira ah ay bixiso. Waxaa jiray wasiirku maalin dhawood uu hadlay, wuxuu sheegay shantaa sannadood ee ina dhaafay shirkaddii inaanay wax faa'iidaa keenin. Waxaa la yaab leh, 5 sano haddaynu faa'iido weynay, muddaduna 30 sano ahayd, 25 sano inoo hadhay, goormaynu markaa faa'iidaynaa? Shantaa sanoba waxaa gacanta ku hayay dekedda DP World shirkadda la yidhaahdo. Dalkana waxaa gacanta ku hayay oo xukuumadu ahaa dowladii Kulmiye ee kala dambeeyey. Marka waxaan is leeyahay, haddaan dowladda Kulmiye dee 30-ka sano hadday khasaarun baynu gelaynaa. 30-ka sano waxay ugu tala gashay inaynu khasaare galno haddii aanay barnaamijka ay dee sidan hadda ay ka warramayaan aanay wax ka bedelin. Una malayn maayo 5 sano ragga wax bedeli waayey inay waxay bedelayaan soo wadaan. Waxaan maqli jiray wadamo eerboodhadoodii iyo dekedoodii lala wareegay markii dayn lagu yeeshay. Waxaan filayaa haddaynu sidaa kusii wadno dowladda Kulmiye in dekedda dee dayn ahaan laynoogala wareegi doono. Haddii sanad walba la yidhahdo may faa'iidin, waxa uun inoogu xigaysa in la yidhahdo dee waxyagii baanu kala soo baxayna oo dabeedna laynagala wareego dekeddii ahayd masdarkii ugu weynaa ee wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa dekedda Berbera lacagtii inaga soo geli jirtay DP World ka hor inay ahayd 25 milyan. 25 milyan baynu inagu faa'iidi jiray oo inaga soo geli jirtay dalkeena aynu ku dhisnay. 30-kaas sannadoodba dekeddaas ay ahayd wixii ugu weynaa aynu dalka ku dhisnay. Ilaa iminka jawaabta isagaa wasiirka laga sugayaa: war haddaynaan faa'iidin xataa waxayna xagay mareen, teenni xagay martay, hataa haddaynaan faa'iido kale ka helin, ila teennaasa inaga inoo faa'iido ahayd. Lacagaha ay ahayd inaynu ka helno dekedda marka laga yimaado 5-ta milyan ee kirada ah ee sanadkii ah, waxay ahayd dakhliga guud ee soo gala inaynu 10% iyadoo aan laga jarin wax kharasha inaynu 10% aynu ku yeelanno ayay ahayd heshiisku. Wuxuu kaloo heshiisku dhigayey marka kharashaadka laga jaro netka Ama net profit waxa la yidhaahdo inaynu ku helo 35, kadib markii ay dowladda Etoobiya 19-keedii ay ka baxday. Waxay ahayd inaynu 35% aynu faa'iidada qaadanno. Saddexdaa lacagood wasiirku wuxuu ku soo daray oo keliya miisaaniyadda lacagta 5ta milyana ee kirada ah. Waxaanu ku soo darin miisaaniyadda 10 percentigeennii aynu ku lahayn dakhliga guud. Waxaanu kaloo ku soo darin 35-kii ama 35-kii aynu ku lahayn faa'iidada. Taana waaba kii caddeeyey oo warkiisa wuxuu yidhi dee waxba maynaa faa'iidin. Macnaheedu waxa weeye wax alla waxaynu ka faa'iidnay heshiiskii DP World oo aan hawl hayni ma jirto hadday sidan ku socoto. Annagu isma lihin waxba lama faa'iidin, laakiin waxaan is leenahay meel kale ayay xoolahaasu mareen. DP World kuma maqna, faa'iida la'aanna kuma maqna, laakiin waxay u baahan tahay dabagal iyo meesha xoolahaasu mareen iyo miisaaniyadda wuxuu ugu soo dari waayey wasiirku in laga waraysto. Waana in la helaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helaa labadaa lacagood sida ugu dhaqsaa badan la jawaabtooda, oo ay dowladda Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ka jawaabtaa hantida ummadda meesha ay martay. Shuruudaha heshiiska dekedda Berbera waxaa ka mid ahaa haddii koror maaliyadeed la gelayo ama tacriifadda wax laga bedelayo in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lagala tashado, la wargeliyo, laga wada hadlo si aanay u saamaynin muwaadiniinta iyo nolosha dadka dekedda maxaanku idhaahdaa ay wax uga soo degaan. Waxaad arkayseen iminka kowdii bishii sanad bishan aynu ku jirro ee kowdii bishii koowaad ee sanadka 2022 tacriifadii dekedda oo dhan, iyadoo aan dowladna lagala tashan, cid kale laga tashan, DP World waxay soo qortay inay beddeshay, korna u qaaday 50% wax ku dhow ama 30% wax ku dhow ay kor u qaaday. Meelaha qaar meelba meelaha qaarkood si ay ku kala tagan yihiin. Taasuna waxa weeye takrifal iyo ka warhayn la'aan heshiisyadii iyo hantidii qaranka qaabka ay u socdaan ama loo maamulayo. Ku eedayn mayno cid kale, waxaan ku eedaynaynaa wasiirka soo gudbiyey maaliyaddan ee xeerkii ama maxaanku idhaahda xeerarkii baarlamaanka ka dhaga adaygay ee ay ka sugayeen ka dhaga adaygay ee iska indhatiray wixii uu qorayey heshiiskii dekeddu ee feerbalka iyo wadahada sheeka suuqda ku maamulay maaliyaddii qaranka. Mas-uuliyaddeedana isagaa qaadaya. Wax kastoo iska bedela dekedda iyo tacriifada halkaa qaranka, maxaanku idhahdaa, dakhliga qaranka kaga luma iyo dhibaatada ka soo gaadha muwaadiniinta Jamhuuriyadda reer Somalilandba, dowladda Kulmiye iyo wasiirka maanta jooga isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Shirkadda DP World ee dekada magaalada Berbera gacanta ku haysa ayaa iyadu waxay ahayd marshuuc Somaliland in badan ku faanaysay, islamarkaana xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay muddo ka dhigayeen waxqabad, balse waxa ay su-aashu tahay sababta keentay ilaa iyo haatan inaan wax faa'iidaa muddo 5 sana ah aanay shirkaddu shubin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.